Dimuqraadiga Kongo uga qayb galaya shir sanadeedka ururka iskaashiga madaxda booliska Bariga Afrika. Shirka ururka iskaashiga madaxda booliska ayaa waxaa looga hadlayay isdhaafsiga xogaha amni iyo iskaashiga booliska ee dalalka ka tirsan ururka madaxda iskaashiga ee Bariga Afrika. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaara, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa shir ka jeediyey warbixin uga hadlayay xaaladda amni ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga doorashooyinka soo socda ee dalka ka dhacaya. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey horumarinada ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka gaareen tababarada kala duwan ee la siiyey. Shir sanadeedka ururka iskaashiga madaxda booliska ee Bariga Afrika ee ka qabsoomay magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaal ciidan, boolis iyo saraakiil ka socday dalalka Bariga Afrika.
Waxaa maanta gebi ahaanba xiran qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaalo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneed xiise dagaal. Ganacsatada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in sababta ay u xireen goobaha ganacsi cabsi laga qabo in degmada Guriceel ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dhinaca iyo sidoo kale ciidamada Ahlusunna ee dhowaan la wareegay degmada Guriceel. Sawiro laga soo qaaday goobaha ganacsi ee degmada Guriceel ayaa la arkayay inta badan goobaha ganacsiga oo xiran, islamarkaana dadweynaha ay si teelteel ay wadooyinka magaalada ay marayaan. Ciidamada xoogaga Ahlusunna ayaa difaacyo ka samaystay gudaha iyo sidoo kale banaanka degmada Guriceel si ay isaga difaacaan haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Guriceel ayaa waxaa ka barakacayay dadkii ugu badnaa, waxaana la sheegay inay ka barakaceen in ka badan 1000 qoys, kuwaasi oo haatan barakac ku ah deegaano hoostago degmada Guriceel gobolka Galgaduuda. Soomaaliya ayaa mar kale ka mid noqotay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay. Wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale loo doortay inay kasii mid ahaato golaha guud ee xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay laga bilaabo sanadka 2022-ka ilaa ay laga gaarayo sanadka 2024. Dowladda Soomaaliya waxay ku guulaysatay aqlabiyad aad u badan, islamarkaana waxay heshay codad gaaraya 171 cod kadib codayntii ay bixiyeen 193 xubnood ee ka tirsan golaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu mahad celinaysaa dowladaha xubnaha ka ah golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa kadib markii ergada Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada New York ay sameeyeen dadaalo kala duwan. Ergada dowladda Federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa mar kale xaqiijiyey ballanqaadkii dhiirigelinta ah iyo ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo heshiiska ummadda ka dhexeeyay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud uu ku sugan yahay dalka Mareykanka, isagoo halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda.
Mahadsanid waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Hay-adda cadaaladda gobolka Faafan iyo sidoo kale maamulka magaalada Jigjiga ayaa si wadajir ah waxay 20 kilo oo xashiish ay ugu gubeen duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Maanduuriyaha xashiiska ayaa ka howlgala sidoo kale oo ay sameynayeen ciidamada, waxa ay kusoo qabteen howlgallo ciidamada booliska ay sameynayeen, waxaana ay kusoo qabteen 7 nin oo ka gacmaysan jiray, waxaana xashiiska si wadajir ah ay ugu gubeen duleedka magaalada Jigjiga. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhalinyarada uga digay in ay isticmaalaan maanduuriyahan kala duwan, islamarkaana ay tallaabo ay ka qaadi doonaan qof walba ee lagu qabto inuu isticmaalo ama uu ka ganacsanayo waxyaabaha maanka duuriya. Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer waxa ay goob fagaaraha ay ku gubeen maanduuriyaal kala duwan sida khamri iyo sidoo kale xashiish, sidoo kalena la xukumay dadkii ka ganacsanayay. Halkaa warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Warka Jimcaha ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon dowramadano Jimcaha ayaa noqonaya. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in Turkiya aysan samaysan doonin wax kasta oo lagama maarmaan u ah amnigeeda, kadib waxa uu ugu yeeray weeraro Sare u kacay oo maleeshiyaadka Kurdish iyo sidoo kale ay ku fulisay xuduudeeda. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii sheegay in weerar Ankara ay ku eedeysay kooxaha oo Mareykanku uu taageero, kaasi oo lagu dilay laba sargaal oo boolis Turkish ah u ahaa mid dulqaad sidoo kale ka ah dhameeyey, islamarkaana Ankara ay ka go-an tahay in ay ciribtirto halista kaga imaaneysa waqooyiga Syria. Turkiga ayaa sheegtay in booliska ku sugnaa gobolka waqooyiga dalkaasi la beegsaday gantaalada ee lahago Axaddi, kaasi oo ay ku eedeeyeen kooxaha uu taageero Mareykanka. Sidoo kale Isniintii ayay gantaalo laga soo tuuray waxa ay ku dhaceen magaalada Karamkiis oo koonfurta Turkiga, sidoo kale Turkiya, sida ay sheegtay Ankara. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn waa nageynta. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramaya duhurnimadan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca.